Aniga khaniis ooga hadlaya aniga? Maxaa aniga khaniis ii geeyey iyo wax mataqaanaa la garaacayo? Yaa Mrs 9 million, ya wiilka magaalo uu tagaba South Africa ugu horreysay, intii ka horreysana baadiye joogay ee ba iyo ta'ba aan aqooninba, jaahilka ahee weligii alihiiba iskuul aan la geeninba, salaada qorraxda markay soo baxo leef buu ku jiraa. Oday miyaabaa isleedahay? Ma seexda miyaa? Maraykan buu joogaa, qorraxdan soo bixin buu leef ku jiraa, gaadhi baa la dhex fadhiyaa. Nin baa qaba, nin baa qaba ninkaas, nin baa la degan. Ninka garyaqaan laleeyahay nin baa la degan, waa la wasaaniyo, waa la dubeeyaa. Gaari inuu leef ka soo gala mooyeene guriga hadduu tago ninkii qabay baa jooga. Yah, ninkii qabay Mrs 9 million, ninkii qabay baa jooga. Nina waxaa muud saara, nina muud saara. Hadda aniga kuwii moderatorka ii hayo waa iska qosliyaan, dee iska qosliyaan. Waxaan muud saara, fiiri, waxaan socda meesha muud saara. Maxaa idinka khaldan idinka? Mrs 9 million nin baa qaba, waa la soo ogaaday guriga uu joogo nin baa ku qaba Mrs 9 million. Gaari inuu life ka soo gala mooyeene guriga hadduu tago ninkii qabay baa jooga. Niyo reerkaas horey bay blue make up iyo qaar kaloo badan u haysteen, kana ma usoo biiray marka. Waxaan de mataqaanaaye ma laba shaqaan isku haya waaye, muud iyo hadal baa isku daraa miya marka? Ya ma muud iyo hadal baa isku daraa? Cabdigoday ciyaalka muud saar, bal ka shaqaysa, bal ka shaqaysa. Ahay, ka shaqaysa. Marka ninkaas isaga ah la dhaho Mrs 9 million, or hooyada iyo codkaba ka wasa, naga tag, dhilada ku dhisho wasa, naga tag, hooyada iyo codba wasa, namaqal ama hana maqlin, cod naga tag, hooyada codka xun ka wasa. Mrs 9 million waa ragga nooca la cuno weeyaan, ragga nooca la cuno weeyaan. Guriga hadduu tago ninkii qabay baa jooga, ya waa la cunaa wallaahi. Nin baa qababa, nin baaba qababa, waaba xaasba, waaba marwaba ninkan macnaha. Yaa anigu de kolley nin ragaan moodaye, waaba la qabaa ilen. Haddaba anu hadda waxaan u baahanahay Mrs 9 million ninkii qabay, ya Mrs 9 million ninkii qabay baan u baahanahay, macnaha inaan hal iyo labo. Okay, waan iska saarayaa. Hal qof oo ogaadayna u baahanahay oo ku kalsoonahay codkayga in la maqlay in kale ii kaadi. Waxba ma aaminay aniga. Hello?
Waan ku salaamay.
Okay, thank you.
Hay.
Okay. Waa lagu maqlaa waa qosolka, laguma maqlo waa oohinta moogta. Waa lagu maqlaa waa qosolka, laguma maqlo waa oohinta. Bas idinkana kala saara bas. Waa lagu maqlaa waa qosolka, laguma maqlo. Waa lagu maqlaa waa qosolka, laguma maqlo waa oohinta. Waa lagu maqlaa waa qosolka, laguma maqlo waa oohinta. Haye. Waa lagu maqlaa waa qosolka, laguma maqlo waa oohinta. Haye. Waa lagu maqlaa waa qosolka, laguma maqlo waa oohinta.
Okay. Waxaa badatay laguma maqlaa badatay, shaqo fiican baa qabateen. Ya laguma maqlaa yaa badatay. Marka aad baa umahadsantihiin maadaama aydan imaqlaynin. Anna waxaan rabaa idinkoo imaqlaynin inaan hadlaan rabaa, ifahma? Idinkoo imaqlaynin baan rabaa, dhaaxaad imaqasheene, idinkoo imaqlaynin anna inaan idinka wax idiin sheego. Niyow, wiilkaas Habargidir ee la dhaho Gusyaqaan, Orodyaqaan, Mrs 9 Million, ee ninka uu qabo, ninka Eritriyaanka uu qabo ee marwada ah ee guriga joogta, waxaan leeyahay Habargidirow, hore baad blue make up noo keenteen oo idinku dulqaadanay. Maantana Mrs 9 Million inuu nin Eritriyaana guri ku dhex qabo, dubeeyo, gadaal ka garaaco, maxaq ilaahayba? Yaa Alla yaqaana. Habargidir ma xishooto, Habargidir ma xishooto. Hore baad blue make up noogu keenteen annaga, horey baa blue make up annaga noogu keenteen, laakiin hadda Orodyaqaan Mrs 9 Million oo nin Eritriyaana wasayo dubaynayo, ya Orodyaqaan oo maanta nin Eritriyaana uu guri ku qabo oo mataqaanaa gadaal laga isticmaalayo. Ilmaadeerayaal, blue make up nagu bas bas bas, blue make up baa naga badan. Mid kale oo gacmaha ku socda iyo lugaha, ilmaadeerayaal, ha noo keenine, bas naga dhaha Habargidire, xishooda. Lefti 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 lefti, Habargidir naga xishooda, ilmaadeerayaale, xishooda Habargidiro, ay naga xishooda. Wallaahi bilaahi tallaahi, waryaa ninkaas Orodyaqaana nin baa qaba, nin baa qaba Eritriyaana, guri ma laha arkisaneed.
War Xuseen, waa ku salaam Sultan Ugaas.
War waa kaa qaaday, waa niyow, war niyow, nin cusub baa soo baxay, ma garatay?
Oo muxuu yahay?
Waa la cunayaa.
Khaliif ba?
Ha, nin ma u taqaanay Orodyaqaan iyo Mrs 9 Million iyo ma u taqaanay?
Garyaqaan, haa.
Ma aragtay inuu gaadhi uun leef ka soo galo oo mataqaanaa calashaan uusanba guriba lahayn?
Waan arkay, isagu guriga kalena waan arkay anigu, laakiin dee gaari badan u badan yahay.
In la qabaa la iisoo sheego, nin Eritriyaana qaba.
Ma isagaa la qabaa?
Isaga aaba la qabaaba, nin Eritriyaanaaba qababa. Garyaqaan ninkaa u taqaana ama Mrs 9 Million nin baaba qababa, waaba marwaba. Ninbaa hadda haddaad wax ka sheegtid nin baa ku qabsanaya.
Waan gartay. Xagee waxaa ka aragtay marka? Cadeymo ma haystaa?
Niyow Yah.
Cadeymo ma haystaa mise dee waa iskaga dhegan tahay, ninka way haystaan?
Maya, isku dheganaansho ma jirto. Aniga macnaha qof aa ku dheganahay, adigaa kuguma dhegani, isagaa kuma dhegani, laakiin dee xantu waa iska badan tahay, xamxamta maaragtay aniga.
Marka maxaan baa ku maqashay mise wax cadeymo ma haystaa, Xuseen? Cadeymo oo qofka waxaa walba hadda adiga waa lagu eedeyn karaa, Xuseen, waa la oran karaa waa nooca ah, laakiin caddeyn baa la rabaa, moogtahay?
War waxaan dhegayso inaad hawshan waa hawl jirtaan kuleeyahay, ma garatay?
Ma garat?
Aniga nin xaasla aba, aniga waa lagu eedeyn karaa, maxay tahay niyo? Aniga nin xaasla ah oo dee caadi de.
Kuma oran ba anigu, yani xirsinaa lagu eedeyn karaa, waxa un baa lagu eedeyn karaa, wax un baa lagu eedeyn karaa.
War ninkan fiiri, inaad fiiri, ninkan in la cunaa kuu sheegayaa. Ninkan weligii yaallihii gabadh la yaqaano Habargidiraya Abgaal midna ma guursanin. Intaad aragtana waa lala egyahay. Ilmo uu dhalay maad aragtay? Ilmo uu dhalay maad aragtay? Naag lagu leeyahay wuu qabaa maad aragtay?
Anigu ninka nolosha ma aqaan baan media ma ka aqaanaa.
Ninkan in ninkan in la qabaa la iisoo sheegay, nin Eritriyaanana qabanayo. Garyaqaan waa la qabaa, waa marwo, aamin ama ha aaminin. 40 jirkaas ilmana ma dhalin, naag ma qabo, singalka ah ee gaadhiga leefka ka soo gelaya waaba la qabaaba, ma garatay? Nin Eritriyaana qaba. Haddaba hadda garyaqaan kaa hor imaado waa dumaashida, ina adeerkaana ma aha, saaxiibkaana ma aha, waa dumaashida.
Ee dumaashida markay kaa hor imaato si fiican u salaa inaadeer.
Ma Xuseen, ninkaas hayee kor nooga saar geemkaa ka war. Anu ninkaas ma hayne.
Inaadeer fiiri.
Nin game daawo soo dhasitay Majeerteen baa la ciyaaraysaa. Majeerteen baa la arkaa daryaanka waa ismuujin bay ku jiraan oo waxbay tuurtuurayaan. Beesha ogaadeen geemkaas ma ku wada socotaa? Geemka dhiigga waa lagu shubayaa sababta Majeerteen waa diyaarsan yihiin. Waana geem adag, laba reer oo xifaad laga dhexeeyo intaas caayaya oo media ku dhooqaysta ayaa tihiin. Marka geemkaagaas geem adag weeye. Alcadaawan waa arkay Majeerteenka xitaa dakabta ma soo noqday istareeg waaweynaa. Geemkaa ma lagula socdaa oo ma lagu difaacaya, Xuseenow? Maadaama dee aad tahay nin saaxiibka iyo oo dee af reerna ku hadla, haddii lagu bajaqiyo si kabtamaysa waa adag tahay, ila dagaal sokeeya gashay. Soo dhawow.
Horta arkisanaago, qofka haddii laga badiyo game qasab ma aha inuu ka baxo meesha. Laakiin badintaa isdhaanta, badintaa sharaf, macnaha badintaa kala sharaf badan.
Waa gartay.
Haddii wax yar lagaaga badiyo, wax yar, waad u qalantaa TikTok inaad sii joogtid. Laakiin haddii mooto laguu soo diro oo 10 milyan lagu duldhigo, taas joogitaan ma laha, macnaha magaraysaa?
5 milyan iyo 20 milyan.
Ya.
5 milyan haddii lagu dhufto, isaga lagu dhufto 20 milyan, isaga garaac maaha.
Waa moota lagu dira markaas. Marka 5 milyan inta lagu diro asaga 20 loo diro, moota lagu diro, ma garatay?
Waa gartay.
Sida caadiga ah marka.
Laakiin ma odhan kartaa hadda haddii laga badiyo nin xilihiisa fuli kara ma tahay? Haddii laga badiyo TikTok iskaga baxaya waa reer ku kalsoon.
Niyo horta TikTok waa aalad la isticmaalo oo qofkii maanta ku dhawa gaarhayaba waad arkaysay, waan ka baxayaa buu dhahay, laba habeenuu maqnaaday, waa soo laabtay. Qofku dee inuu been sheega maaha. Aaladan waan wada joognaa, waa balwad, ma garatay? Haddii dad baa kugu xiranoo waa waxbaa ku kala socdaa, marka inta iska bixi maysid, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin ma badinaysaa dhe, Xuseenow, geemkaas aad Majeerteen la ciyaaraysid ma badinaysaa? Waa su'aal macnaha macquul ah. Alcadaaba, ma garatay?
Waa gartay.
Waa ka badinayaa insha Allah.
Anagu harti haddaan nahay waa wada soconnaa haddaan harti nahay. Adiga maxaa kula socdaa absamihii iyo ciddii?
Markaad iga maqan tahayna waxaa weeye hartiga gaar baad ka tahay. Marka ani ila joogtidna harti baad tahay, harti baad igu imaanaysaa miya?
Harti soo dhalashadeeda maaha oo caadi, Xuseenow, abti baa tahay.
Dee waa dee waa dee waa dhalashadaada. Anigu Warsangeli ma necbin, laakiin dee macnaha qaabkaad ila hadlay anaad Eritreyaan iga dhigaysaa iyo inaan Abgaal aniga ahay.
May, anagu harti haddaan nahay baan ku nidhi wiilka cadaawa u ciyaaraynaa Kablalax marka Mareexaan la joogna kablalax baynu nahay.
Wax hal habeen oo kablalaxnimada.
Adiga hadda annagu haddaan hartinahay dagaalka cadaawa ku jirnaa oo aan u ciyaaraynaa, adiga Absame kula baxsan karaa? Anigu ma aqaan.
Niyahow, ma taqaanaaye Calacadaawe? Horta adiga Calacadaawe saaxiibi matiin?
Saaxiibo waanu nahay, was buu anaa xitaa aadan wada hadlaa.
Okay, waxbaa ku karkarinayaa. 8-dii milyan baad isleedahay 8-dii milyan baad isleedahay 8-dii milyan baad isleedahay level ku gal.
Adiga saaxiibka baa tahay. May, adiga saaxiibka baa tahay, adiga ku duqayn maayo, adiga ku duqayn maayo.
War adiga kowdhe.
Maya.
Qof kastoo hartiya, harti isku duuban haddaad ku imaanaysaan iyo hadday Majeerteen ku imaanayaan, annaga geemka waa fadhinaa haddii Ilaah yidhaahdo. Geemkuna waa Majeerteen iyo Ogaadeen.
Midbaa kuu sheegayaa, Xuseenow.
Haddaad fiiri hadalka aan kuu dhameeyo, haddaad Majeerteen soo raacaysaanna weligiinba waad la socoteenoo waxaa weeye kaar baad ahaydeen la marsado dheer, waa laidin isticmaali jiray. Sanadkan buu Warsangeli ugu aqli badan yahay oo shaxdii fahmay. Sanadihii hore kaar baad ahaydeen, kiisa kaar ah meelaha laga dhoofaa laidin marsan jiray dheer. Hadda laakiin shaxdii baad fahamteen, wixii baa mataqaana idiin duubmay. Waa okay haddaad ka hadhaan, haddaad soo raacdaan, annagu we don't give a fuck.
Okay, may, Xuseen, saas maaha, saas maaha. Aniga ani Cali Cadaawa horta waa saaxiibkay, adiguna saaxiibkay baa tahay.
Either way.
Aniga geem baan ciyaaray, Isaaq baan la ciyaaray. Aniga Majarteenka kale waxba igama gelin. Cali Cadaawa waa nin Ciise Maxamuuda, reerka ugu badnaa oo geemkayga anigu hal maalin la hadlin, luuqaan u gelin, ii ciyaaray waa Ciise Ruush. Cali Cadaawa waa nin Ciise Ruusha. Abaal raaga rag baa le, anigu ma yihiin inaan abaal celin. Habeenkaas Majeerteen hadduu ku matalaya aniga waxay laakiin nicisa Ruusha. Habeenka anagu waan soo gelinaa dagaalka, duuliye saraa imanaya, waxaa imanaya MMG King Queen baa imanaysa, King Queen waa la dhalay, abti waa u tahay, imanayso Fartuun Janna imanaysa. Habeenka afsame haddaadan haysan dhulka kaa taagayna. Anagu 2 milyan haddaan ku sacdayn, 2 milyan haddaanu nahay beesha Warsangeli, 2 milyan baanu hayna ninka Cadaawa.
Waan ogahay 2da milyan ee Ciise Maxamuud idiin soo direen waa 2 milyan oo ah Xuseen baan geem la ciyaaraynaaye qaata oo hadhowna siiya. Waa xeer dhigasho.
Waa xulufaysi caadi wey.
Waa xul, waa fahansanahay, ha iga hordhicin, waa fahansanahay. Maalin dhaweyto Ciise Ruush Calanle iyo hamoodin in la iska kaasiiye, macnaha ogaadeen baan la ciyaaraynaaye Warsangeli oo hanaga maqnaanina ahayd. Xeer dhigasho hagbad baa la yidhaahdaa. Marka hartigu hagbad madax iyo gacan inay galaan oo isu xeer dhigtaan oo isdeymiyaan ma ahane, keligood meel ma istaagi karaan. Marka reerku waa ku yah.
Adiga walaalkaa Walaal ma lihid miya?
Aniga
Maxaa gobolka kaa dhigay? Haa.
Anu walaal waan leeyahay, laakiin walaalo waxaan leeyahay aniga mataqaanaaye calashaan uqdad aniga ii qabo oo mataqaanaaye aan waxba ku dhex jirin. Kuwaas waxaa weeye ku daayi maayo.
Waa gartay.
Jiritaankayga ciil ku haya. Maxaa la badatay? Maxaa intaasoo calan u yeelatay? Anayba uqdad halka iila fadhiyaan. Ha dhintaa nacala hooyada ku yaalle.
Ma iyagoo dhan mise qayb ka mid ah?
Nacalad baa dhashay baan ku yidhi, ayaga iyo hooyadoodii hore dhilada ahaydba. Saddexda ilma mataqaanaa kale aniga ila dhalatayba. War fiiri, wax faa'iidaa ay leeyihiin malaha. Ogaadeen baa naga badan, waa naga dhul badan yahay, uqdad bay qabaan dee. Hadda bal waa ka Warsangeli. Warsangeligu 1 milyan ma dhanna. Saasay tahay walaalkii Majeerteen buu hoo walaal caanaha. Walaal isku dirqida waa ku haya. Haye, iga dhadhami.
Warsangeli. Warsangeli 10 milyan weeye, Warsangeli 10 milyan weeye.
Iga dhadhami. Iga dhadhami ku haya.
Ogaadeen waa badan baa la waa riwaayade. Warsangeli 10 milyan. Haddaad walaalaha ay kurtumo noqdeen, annagu walaalna waan leenahay, Dhulbaantay, Majeerteen iyo Dishiya oo malaayiin aan leenahay, annaguna malaayiin baan nahay. Inaad walaalaha horta Xuseen Xulufeysiga baro. Jid Waaq gitara waa leedahay. Haye, jibta Jid Waaq gitara waa leedahay. Inay kuu ciyaaraan Xulufeysiga la samaystaa baa ka wacan. Laakiin haddaad dagaal kula jirto, nin bilaatolaa tahay. Nimankaa Majeerteen ee hadda halkaa maraya, annagu waan saxaynaa, waan isaflagaadaynaa. Aniga geemkaygii jifi ka mid ay timid, jifidaas Majeerteen bay matashay. Eeg, waa reer kala haraya. Jid waa reer kala hara maaha miya? Oo maadaama ay ku dhacday reer inay ama iskuul ku yimaado, tusaale hadda Cumar Maxamuudka khasab igu ciyaaraya, kuwa Cumar Maxamuudka khasab bay igu ciyaaraysaan baa ku yidhi, waa dhooqaystay hooyadooda wase Majeerteen, way karbaashay, way kala hareen. Ciise Maxamuud baa aniga ii yimi anigoo laba hadlinba 1,700,000 bay ku dhufteen. Wax ku dhow 1,300,000.
Okay. Okay, midaa kuu sheegayaa.
Haye.
Adigu Warsangeli ma tahay?
Haa.